Ugu horraysa ay iga codsadeen culimmada iyo suldaaniinta meesha joogaayey inaynu ku horraysiino xafladda caleemasaarka oo aynu caanashubka samayno, kadibna munaasabadeenna caadiga u galno, sababtoo ah dadku inta badan waxay ku soo celceliyaan khudbad baa la akhriyaa dheer isagoon qofkiiba la dooranin. Marka ugu horrayn waxaan u yeedhi doonaa suldaanada.
Meeqaam sare ugaas lagu maamuusayo, matala tawiil majaraha u qabto, marka hore salaan muxibale gudo. Marka xiga ducaan mawlayen ku barye, Ugaas Maxamedow, beeshan magaca weynkiimaha isiyo mid walaaleeya noqo. Meeqaam sare ugaas lagu maamuusayo, matala tawiil majaraha u qabto, marka hore salaan muxibale gudo. Marka xiga ducaan mawlayen ku barye, Ugaas Maxamedow, beeshan magaca weynkiimaha isiyo mid walaaleeya noqo. Muwaafaqo bulshadu kama maharante, Ugaas Maxamed Sheekhow, wanaag muujiyo, markastana xaqiyo maslaxada ogow. Ugaasmada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan culimaudiinka, salaatiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada, dumarka ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka Ugaas Maxamed Sheekh Cabdi, ugaaska Bah Sheekhaash reer Jeerar Ammaadin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahad celinaynaa. Soo dhowaada, farxad iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Waxaan leenahay Ugaas Maxamed Sheekh Cabdi waa ugaas Soomaaliyeed, waa ugaas aqoon badan deegaankan looga leeyahay, waa ugaas lagu yaqaano cadaalad, Soomaali jacayl, u halganka Soomaaliyeed, runsheegnimo, deeqsinnimo, daacadnimo, ka qaybgalka bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyinka dhexdooda iyo qulqulatooyinka ka yimaada, u hiilinta cadaaladda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta mar labaad iyo mar saddexaadba in lagu caano shubay, kana soo qayb gasheen dhammaantiin. Waxaan leenahay soo dhowaada, bagaad uga soo qayb gasheen. Intaa kadib, Ugaas Maxamed Sheekh Cabdi wuxuu ku dhashay deegaanka Soomaalida. Waa ugaas aqoon-yahana, dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad wuxuu ku bartay Itoobiya gudaheedu ku bartay. Waxa weeyaan siyaasi rugcaddaa ah oo ka soo qayb qaatay siyaasadihii isbebedelay ee deegaanka dhammaantood. Wuxuu ka soo ahaa dadkii u horreeyey ee baarlamada deegaanka ayuu qayb ka ahaa oo ka mid ahaa. Waa ugaas aqoon badan deegaanka looga leeyahay. Waa ugaas aan leenahay wuxuu insha Allahu tacaala ku soo kordhin doonaa bulshada uu ka dhashay ee beesha Bahsheekhaash iyo ta Soomaaliyeedba wanaag iyo sharaf tii uu hayey buu insha Allah ku soo kordhin doonaa, magac iyo sharaf iyo maamuus. Ma ah ugaas maanta bilowday, wuxuu ahaa ugaas jiray, laakiin maanta waynu u wanqallay ugaasnimadiis, baynu si dhaba ugu wanqallay. Arrintaas baan aad iyo aad idinkaga mahad celinaa mar walba. Ugaas Maxamed Sheekh Cabdi waxaan ku faraxsannahay in maanta lagu caano shubo. Dhammaantiin soo dhowaada, qalbi furan iyo gamco furan ku soo dhawaada.
Dhaqanka iyo dhammaan dadka meeshan ka soo qayb galay martabadda ay ku fadhiyaan dhammaan waan u mahad celinaynaa. Waxaan mataqaanaa ka raalligelinaynaa waxyaabaha macnaha laga yaabo dhisijinka iyo waxyaabaha jira. Intaa kadib, Waxaan ku soo dhawaanaynaa oon bilaabaynaa programkii suu socon lahaa, nuxurka suu socon lahaa. Ajandaha shirkan caleemasaarka ugaaska guud ee Basheekhaash waa sidan hoos ku xusan oo waan u galaynaa. Arrinta koowaad waxaa weeye, ugaaska magaciisu waxaa weeye Maxamed Sheekh Cabdi Axmed Nuur. Laba, taariikh nololeedkiisu waxa weeyaan ugaasku mataqaanaa ilaa dugsi hoose dhexe ilaa heer jaamacadeed wuxuu ku dhammaystay Etoobiya. Siyaasadda wuxuu mataqaanaa soo maray baarlamaanka deegaanka. Tan labaad, arrinta kale waxay ahayd inuu soo galay oo uu ku jiray oo ka mid ahaa golihii dhexe Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka la odhan jiray inuu ka mid ahaa. Arrintan heredity-ga macnaha dhaqankuna waxay ahayd in uu ugaaskani macnaha uu ka soo jeedo Ugaas Cabdi oo adeerkii ah oo ahaa ugaaska guud ee Basheekhaash. Taasina arrintaasina way jirtay. Ugaasku degmooyinka ugaaska uu noqonayo, ugaasku degmooyinka uu noqonayo ugaaska uu ka yahay waxaa ka mid ah degmada Ile Bari, waxaa ka mid ah degmada Cayuun, degmada Waangay, degmada Xaraarey iyo degmada Abaaqorow. Gobollada degmooyinkan ay hoos tagayaan ay ka tirsan yihiin degmooyinkanina waxa weeyaan gobolka Shabeelle, gobolka Eerar iyo gobolka Nogob. Dadka ka hadli doona shirkan ayaanu hadda u yeedhaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo ee lagu marti qaaday. Waxaanu soo dhowaynaynaa si maaragtay sharaf iyo milgaa leh oo ixtiraam lagu soo dhowaynaynaa dadka mataqaanaa hadal jeedinta ka samayn doona ee ugaasyada, ee caaqilada, madaxda dhaqanka ee meesha fadhida ee lagu marti qaaday ayaanu mid mid ugu yeedhaynaa intii loogu talagalay ee nidaamkan ahayd inay soo jeediyaan hadal jeedintooda.
Waxaynu ku furfuran doonaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ah oo iyagoo asal u ah dadka noloshooda bini aadanka. Waxaan u yeedhayaa Shariif Cabdulaahi Shariif Maxamed siduu aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu furfuro munaasabadeena caleemasaarka ugaaska.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم.
Aad baad mahadsan tahay. Jazaaka Allah khayr aljazaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley xafladda maanta kolley waa bogaadin. Ugaaska waan soo dhowaynaynaa. Ugaas Maxamed Sheekh Cabdi waa ugaasaan aqoon ballaadhan u leenahay, deegaankao dhanna laga yaqaano. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waanan u ducaynaynaa. Ugaas, ku soo dhowow baan leenahay madasha beelaha Soomaaliyeed ee dowladda deegaanka Soomaalida. Soo dhowow baan leenahay ugaaska.
Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay suldaanku, Suldaan Cabdi Faarax. Aad iyo aad baan ugu mahad celina, waad mahadsan tahay. Waxaan u yeedhaynaa Jenaraal Axmed Cumar Jees, soo dhowaado, gobolka Jarar. Wuu ka cudur daartay Jenaraal Axmed Cumar Jees. Waxaan u yeedhaynaa Suldaan Maxamed Askar, ha soo dhowaado Suldaan Maxamed Askar. Suldaan Maxamed Askar waa suldaan wey.
Ma taqaanaan Maxamed Askar baan maraya ugaas ma taqaanaan? May qolyahan aan sheegaya. Ahay.
Bismi
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baan ku xamdinaynaa subxaana wa tacaala intanoo muslina oo Soomaaliya isugu keenay meeshan oo aan ka soo qaybgelayno, bogaadinayno Ugaas Maxamed Sheekh oo ah ugaaska guud ee Basheekaash. Waxaan leenahay ugaaska soo dhowow, golaha dhaqanka ku soo dhowow gacmo furan. Isagoo ugaasnimada loogu caleemashuun buu Ugaas aan weligana odhan jiray, eegana waa lasii xaqiijiyey baan u malinaya. Waan u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha ku asturo. Awalan waa mas-uuliyad, waa mid la isweydiinayo. Halaka canii sultaaniya waatuu Ilaahay yidhi. Mas-uuliyaddu qofku markuu qaado waa la isweydiin. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, waa layna weydiinayaa. Waxaan leenahay marka ugaaska iyo ugaasyada iyo garaadada iyo dadka mas-uuliyiinta ahba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo. Ilaahay mid walba waxa uu raalli ka yahay uu Ilaahay jecel yahay ha waafajiyo. Ugaaska dardaar buu naga mudan yahay. Dardaarka aan leeyahay waxaa weeye, boardkii wuxuu soo fuulay hoggaaminta. Awal horena wuu ku jiray, saan horeba u sheegay, laakiin waxaan leeyahay markaan eego khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa la sheegaya halkan aan eega ka wada maqlahaynay, inuu na kaalmayn doono Ilahay idamkii, nagu biirin doono caqli iyo tayaba Ilaahay idamkii. Waxaan leeyahay waa nin siyaasi u ahaa baa layidhi. Meeshana waxaa yidhi siyaasadda lagaga hadlay. Siyaasad maaha waxaan kaga hadlayno, waa dhaqan weeye. Haddaan dhaqanka nahay, dhaqan Soomaaliyeed baynu nahay, ma aha dhaqan qoyseed mid Maxamed Subeer iyo Ogaadeen iyo ma aha, waa dhaqan Soomaaliyeed. Soomaalina meel kasta dhib ka jirto inaynu mabaadi'deenna iyo waxaynu aaminsannahay kaga hadalno waa waajib weeye. Soomaali si guud Ilahay wuxuu uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu amniga iyo nabadgelya meelay joogaan ba inuu Ilaahay siiyo, iyo dadka muslimiinta ah si gaara. Dadkan la laynaya ee Yuhuudda ay leynaysa, Gaza lagu laynayo, mar walba waynuu ducaynana iyagana Ilaahay ka qabto subxaana wa tacala. Waxaan soo noqonayaa Soomaali. Waxaa ayaamahan dib laga sheegaya xaggan iyo Buuhoodle. Waxaan leenahay dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee deriska ah ee riximka ah waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, nabadgelyaan ugu baaqaynaa. Nabad baa naas nanuwale. Inay nabadgelyada ku soo dadaalaan oo salaadiinta iyo cuqaasha iyo dhaqanka labada qoysba ay hoos u dhigaan arrimahooda ayaan u bogaadinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allah khayr aljazaa. Aad baad u mahadsan tahay sidaad noo xasuusisay dhibaatada walaaladeen. Waa hagaag, waxaynu u gudageli doonaa hadda gobolka Daaw Dolo. Gobolka Daawac baan u gudagelaynaa. Waa gobolka ugu Soomaalinimada jecel. Horta gobolkaan waa iska jeclaa Ilaah amarkiisa. Ugaaska waxaan u yeedhayaa Ugaas Cali ayaan u yeedhayaa. Ugaas Cali, soo dhow ugaas.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Runtii waa maalin faraxle. Aad baan u faraxsanahay inaan ka qayb galo caleemasaarka Ugaas Maxamed, saaxiibkay ah oo weligay saaxiib aqaanaan jirnay. Waxaan wada joognay kililka intuu jiray 30kii sano waan wada joognay. Waa nin Soomaaliyeeda, ma aha nin qabiili, ma aha nin Soomaali jecel, nin midnimada jecel, nin horumar jecel oo nabadda jecel buu ahaa. Waa nabadoon la yaqaano oo rugacadda aha oo wax walba soo maray oo experience fiican, waa aragnimo weyn yeesho weeyaan. Waan soo dhowaynaynaa, waan u ducaynaynaa ugaaska nabadda jecel oo barwaaqada Allaha kaa dhigo, horumar keena Allaha kaa dhigo, kii Soomaalida mideeyo Allaha kaa dhigo. Soomaali meel kastoo joogto Ilaahay ha mideeyo.
Soomaali ha mideeyo, nabad ha noqoto, horumar ha hesho, ha israacdo. Ugaas Soomaaliyeed oo hormuud u noqdaa midnimada Soomaaliyeed Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo. Ugaas horumar horseeda Allaha ka dhigo, oo nabad horseeda Allaha ka dhigo. Annaguna Ilaahay noo dembi dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaaji Maxamed Fille, Maxamed Fille, ha, Xaaji Maxamed Fille. Waayahay, Ugaas Fille, okay, waay. Ugaas Cabdi Daahir, Ugaas Cabdi Daahir, Ugaas soo dhowow.
Magacaasi Ugaas Cabdi, Ugaas Daahir bugmaniin bugmaniin. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أجمعين. Marka hore ugaaska aqoon waa u leenahay, aadna waan ugu faraxsannahay in dib loo magacaabo oo mar kale lagu caanashubo. Aad baan ugu faraxsannahay. Ugaas Maxamed horeyna waa u naqaanaa, naynaysna wuu lahaa. Naynaastiis inaad sheegtaan waa diideene, bal anaa sheegaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Ugaas Hurre ayaan u naqaanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsannahay ugaaska. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba anfaca, oo aanu insha Allahu iskaashanno oo mideeya ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan degan. Aad baan ugu faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaas Cabdi. Cafwan, Ugaas Cabdi, Ugaas Daahir. Way waxaynu gudageli doonaa gobolka City, gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Waxaan u yeedhayaa Caaqil Xasan Cabdi. Gobolka City way waxaan u yeedhayaa Caaqil Xasan Cabdi, Caaqil Xasan. Waaye, waxaan u yeedhaynaa haddana gobolka Shabeelle. Waaye, Ugaas Faarax ayaan u yeedhayaa gobolka City. Waaye, soo dhowow Ugaas Faarax. Waaye, soo dhowow Ugaas. Ma idiin dhiibaa Ugaas? Cafwan. Naga daaya dee, qofkan kolbayna soo gelaya, naga daaya.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، marka hore waxaan salaamaynaa Ugaas Cabdi Sheekh, Ugaas Maxamed Sheekh Cabdi, oo ugaaska cusub ah, horena u ahaa. Waan soo dhowaynaynaa, waana salaamaynaa. Salaamta islaamkaan ku salaamaya: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaan dadweynaha meesha isugu yimid iyo beesha soo dhowaysayna waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha waxaa yaallaa waa dardaaran iyo ducawn, wax kaloo badan oo laga hadlaa ma jiro. Dardaaran waxaan u malaynayaa isaga la dardaari maaye, lama waasha nin weyne waa se loo warramaa bay tidhahdaa. Annaga reer galbeedka iyagu kolkaan dibida u heesayno, lama waasha nin weyne waa se loo warramaa baan idhahnaa. Markaa waanin mayna isaga oo waanu warramaynaa uunoo wax walba wuu og yahay, wax walbana wuu arkayaa, wax walbana wuu soo sameeyey. Waa ugaasa naqaano waxtarkiisa, caqligiisa, cilmigiisa, intaba aan naqaano weeyaan. Waxaan leenahay Allaha kugu asturo xilka, Allaha kugu asturaan leenahay. Waxaan leenahay xilka aad qaadday iminka iyo kii hore way kala duwan yihiin. Kii hore wuu kuu madax bannaanaa haddaad wax xumaysiya haddaad wax hagaajisaba. Ka maantuse waa xil aad qaadday oo Soomaaliyeed. Markaa xilka Soomaaliyeed aad ugu filow baan ku leenahay. Dulqaadka iyo samirkana badi.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, boqor aan dulqaad lahayn waa damal aan hadh lahayn bay tidhaahdaaye, damalkaa ahaw waad ahayde, eegana dib u sii ahaw baan leeyahay. Intaa haddii aan kaga baxo dardaarankaa, isaga oo ku fogaan maayo, dee waa nin wax yaqaanee, beesha soo dooratay waxaan leeyahay, dee waxa weeyaan suldaanka aad ugaaska aad soo doorateen, intaad soo doorataan un ha ka hadhina, ee arrinka iyo allabariga iyo adduunka intaba ku sinaadaan leeyaho kula dhaqaaqa. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa, baarqabgeella waa inta daba socota, boqorro waa inta hareer socotaa lay dhahdaa. Markaa waxaan leeyahay boqorka hareer socda oo dee bini aadamku wax wuu gafaa, wuxuu gafa u tiiriya oo dadkii aqligale garab dhiga. Taasaan idinkana idinku dardaaraya, duunye iyo dadba ku hagaajiya. Haddii aan ducada u dhaafo intaa anigoo soo gaabinaya, Ilaahay boqorkii dalka anfacay ee dadka anfacay ee diinta anfacay ee dawladdiisa anfacay ee wanaag u lahaa u sii siyaadiya Allaha ka dhigo, wakhtigiisana Ilaahay khaatumada ha siiyo. Wasalaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo ayaan leeyahay Uwaas Maxamed Sheekh Cabdi, oon horeyna isu naqiinay, haddana aanu isnaqaano, saaxiibna aanu ahaan jirray. Waxaan leeyahay dadkiisa, dalalkiisa, diintiisaba kii anfaca Allaha kaa dhigo. Intaa kadib, hoolka waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Qof waliba martabadu ku fadhiyo, mansabkuu ku fadhiyo, darajada uu ku fadhiyo, dadnimada uu ku fadhiyo, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ku hadlahaya magaca afka gobolka Shabeelle, waxaan leeyahay uwaaska waanu ku garab taagannahay. Gobolka Shabeellena waa tahay, qayb gobolka Shabeelle ka midaa tahay, qayb gobolka Jarar ka midaa tahay, qayb gobolka Nogob ka midaa tahay. Intaba waanu kaa soo dhowaynaynaa, dhaqan ahaanna waanu kuu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow uwaas, uwaas, uwaas oo na anfac. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Xalfadan qiimaha badan ee aynu ku soo dhowayna Ugaas Maxamed Ugaas Cabdi, waxaan leenahay ugaas kii dadkiisa iyo dalkiisa anfac Allah kaa dhigo. Horeba waad anfacday, xildhibaan hore deegaankaad ahayd baa la yidhi. Anigu waxaan kugu soo dhaweynaya kolley dardaar waxaan malaynayaa raggii ka horreeyey baa ka hadlay. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gogosha Jigjigaba, waxaan leeyahay ugaas, ugaas, Allah kugu asturo xilka aad qaaday, Allah kugu asturo. Waa duco waxa ku hadhay, waan kuu ducaynayaa duco weyn. Hadda waxa aan meesha isu soo taagay, maadaama oo iga ka hadleen ugaasyadii iyo salaadiintii ka horraysay, ugaas soo dhowow, ku soo dhowow bahda dhaqanka, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow. Waxaanu ku leenahay adiga iyo beesha aad u tahay kuu idmatay inaad u qabato, kuu cumaamada xilka, waxaan ku leenahay hoggaan dhaqan oo gacmo furan oo garnaqa oo gar ayaan hoggaan. Waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow ugaas. Waxaan halkan ka hadlayaa oon inkasta oo aanu dib u dhacnay oonu gogashihayna hore soo fadhiisanahayn, intaasna cudurdaar dibna laga yeedhya ma ahayn. Waxaa weeyaan ugaas, haddii aan waxa weeyaan kulley hadalka yar agbar marayna, waxaan malaynayaa mikrofoonka igu cusub, raalli ha layga ahaado, raalli ha layga ahaado. Hadalkana waa la kala dhihi og yahay, hadalkana waa la kala dhihi og yahay. Ugaas, gacmo furan ku soo dhawow, ducaan kugu gacmo furan, gacmo furan ugaas ku soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan salaadiinta, ugaasiyada, garaadada fadhiya aad baan u salaamayaa. Salaan ka bacdi, ugaaska la caleema saaray aad baan u soo dhoweynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, dadkiisa iyo dalkiisaba kii anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Kolley annagu xagga ugaaska uma badna, xagga suldaankaan u badanna. Ani magacayga Suldaan Axmed Nuur Xaaji Cabdi baa la yidhaahdaa. Ugaas, soo dhowow, aad baan kugu mahadinaynaa, kuugu sharfaynaa, kuugu soo dhoweynaynaa saldanadda Jigjigada wixigeedaba. Talabaad, waxaan ku faraxsanahay meelihii fogaa haddaydaan naga geyn halka noo keenteenna, aad baan idinku farxaynaa. Taasaa noogu darrayde. Tii dheerayd ee taraagga ahayd ee wareegga way yar dhib badnayd, halkan dardarsadana fiican. Nin kastoo dib u dhacaya, nin kastoo hore u yimdaha ka dhargaan leeyahay. Ugaas, soo dhowow, aad baan ku salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi wakafaa, على عباده الذين اصطفى، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa salaadiinta, ugaasiyada, wabarada, isamada oo dhan, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan leh ka soo qayb gashay. Mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugaas Maxamed muunayn wuxuu ahaa, hadda ka hor ayuu dhaqanka ku jiray, hadda ka hor ayuu bahda dhaqanka ka mid ahaa, hadda ka hor ayuu u adeegi jiray dadkiisa. Midii ugu horreysa maaha, maanta waa caleemasaar iyo ducown, laakiin waxaan leeyahay bahda dhaqanka hadda ka hor baad ku jirtay, hadda mar labaad ku soo dhawow haddana ugaas. Waxa weeye maanta oo kale halkan duco keliya unbaa ka furan, wax kale kama furna. Sidaasoo kale qofku marka la caleemo saaro ammaano iyo xil buu qaaday. Xilka iyo ammaanada aad qaaday ee culus Allaha kuu fudaydiyo, Allaha kuu fudaydiyo. Hadalkaygu wuxuu ku soo kooban yahay, ugaas, xilka aad qaaday Allaha kuu fudaydiyo, Allaha kuu fudaydiyo, Allaha kuu fudaydiyo. Dadka muxuu ahaa caleemo saartayna waxaan leenahay halkaa ha kaga hadhina, siday odayaashii hore sheegeen, salaadiintii hore siday sheegeen. Waxaan leenahay sulda ugaaska ayaan halkaa lagaga hadhin. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan salaamayaa dhammaan dadka sharafta leh ka soo qayb galay xafladan Ugaas Maxamed Ugaas Cabdi maanta lagu caleemo saarayo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay, waana u ducaynaynaa. Ugaas Maxamed wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee xilligii Soomaaliya laga soo qaxay, maadaama isaga weliba uu Etoobiyaan ahaa oo waddankan uu aqoon badan u lahaa. Shirkii ugu horreeyey baarlamaanka ee Dirdhaba lagu qabtay laga bilaabo isbeddelkii dalkan ka dhacay, dadkii hormuudkahaa ee aas-aaska u ahaa ee Soomaalida hogaaminayey ee ilaa xilligii dowladda Cabdulaahi Maxamed Sacdi la dhisayey ee la kala fadhiyey, dadka isku ururinayey ee isku duwayey, ee anigu baarlamaankaasaa ka mid ahaa ee nahagayey ee indhaha loo ahaa ee luuqadda Itoobiyaanka garanayey, ee markaan caasimada Dirdhaba ka dhiganay Adhisabana looga soo duulay, guuran layidhi goda aan tagnay, Axmaariga ku doodayey, annaguna aan daba taagnayn buu ahaa. Marka waa nin dalkan taariikh ku leh, waa nin aad iyo aad iyo aad u akhlaaq badan, oday u ah, u sharaf badan, u karaamo badan, u qadarin badan. Aad baan ugu faraxsanay. Anugu waxaan lahaa maaragtay, markay ugu yaraadaan waxay dhahayaan ugaaska ree Amaadine bahasha qaashan iyo maanta bay ugu cusub tahay, hoos hoos baad maaragtay u dhigteen baan maaragtay yaasle ugaas guud buu noo ahay inaad dhahdaan bahasha qaaleed. Marka bahasha qaaleed aad soo jeedaysaan baan qaadanayna oo aad iyo aad baan maaragtay u taageeraynaa. Wax yar maaragtay haddaan kaftabana, waa sidii caanaha lagu shubay, kii caana lagu shubo wuu dhaxamoonaya, wuu qaboobaya. Anugu waxaan dhihi lahaaba saaka haddii layla tashanayo baasiin aan ku shubnaa dhihi lahaa, balsi uu maaragtay uu u kululaado oo uu aad ugu doodo dadkan oo qadiyadan iyo meesha ay taallo uu maaragtay halkiisii uga sii dhaqaajiyo. Marka aad iyo aad baan maaragtay u soo dhawaynaynaa, hambalyaan leenahay, aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baad maaragtay u mahadsantihiin qoladiina ka soo qayb gashana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkastoo anigu aanan dhaqan ahayn oo maaragtay aan siyaasi ahay, laakiin haddana baarlamaankii ugu horreeyey ee deegaanka oo ilaa 20 ruux ay ka nooshahay, dadkii dee aasaaska u dhigay dalkan yaan ka mid ahaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantiin. Raba raba aniga Rabaaniya Cabdiraxmaan Bade shan baa joogtaan mar meelaha ku hadhnay. Waa mahadsan iyo Cabdiganaf.
Sheekh Cabdi ayaanu yeedhaynaa, ha ku soo dhawaado mikrofoonka. Sacab ha lagu soo dhaweeyo xagga sacabka, sacabka la soo dhaweeyo, farxad ha la muujiyo, ha la soo dhaweeyo dadka hadlaya iyo martida. Ku soo dhawo, sheekh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad, dhammaan dadweynaha ka soo qaybgalay xafladdan, ugaasyada, culimada, dhallinyarada, aqoon-yahanka, dumarka, dhammaan waan salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib, xafladdan tii lagu najaxay oo lagu liibaanay ee dantii laga lahaa laga gaadhay Allaha ka dhigo. Ugaaska cusub ee meesha awal loo magacaabay ee taariikhdiisa laga soo akhriyey, Intaa 30-ka sano ee kililka uu jiray ka soo shaqeeyey, ee awalba uweys buu ahaayo, wax badan buu soo shaqeeyey, iskala raacay aqoon-yahanka ah, ammaanta badan laga soo sheegay. Asagana waxaan u duceynayaa Allaha ku xiltiro mas-uuliyadda weyn oo uu qaaday, khaatumadana Allaha u suubiyo. Ilaahay idanka mas-uuliyaddiisa intii ka soo baxay Allaha ka dhigo. Intuu u qaadayna sida horba loo yidhi, hadalkuma dihina, sida horba loo yidhi, ha lagu garab istaago mas-uuliyadda uu qaaday oo ha lagu kaalmeeyo oo wax lala qabto. Annagana haddaan nahay odayaashii ama caaqiliintii ama waxgaradkii maanta ka soo qaybgalay, waan ugu duceynaynaa insha Allahu Ilaahay inuu ku xiltiro, Ilaahay weynaa waaxidkaa inuu wax la qabto, kii sidii la doonaya ka shaqeeya inuu noqdo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Adda duco intaas ayaan ugu kabahayaa. Awal baa loo duceeyey, awal baa maxaan ku dhahay wixii laga sheekeeyey. Aniga oo ah anagoo ku hadlaaya hadda gobolka Afdheer, sidii horeba loo yidhi, annaga lafta annaga deris baan nahay oo gobolka Afdheer meelo badan baan yaan ka wada degannahay. Inaan marka insha Allahu wada shaqayn fiican iyo kaalmo fiican u geysano oo la garab taagna waan jecel lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Horta gobolka Jarar Suldaan Maxaa Askar baa noogu hadlay in hadalka sii badiya munaasib ma ahayn, oo gobol kasta in qof loo daayahay oo tirada ayna badanin ma istawa orod ma aha. Marka maasha Allah, haddana waa gobol ballaaran. Marka in degmooyinka kale loo yeedhay ahayd, Gaashaamo iyo ay noo yimaadaan bay ahayd. Annagu dee waxaan nahay iska xabad baan nahay. Marka insha Allah tacaala, horta hoolka dhammaan ummadda joogtaa way salaaman yihiin. Nin walbaba masabka uu leeyahay ku fadhiyo ayuu ku salaaman yahay. Intaas dabadeed meesha waxaynu u nimid xafladda Ugaas Maxamed Sheekh Cabdi. Ugaaska xafladdiisana waa soo dhoweyn. Runtii dee darajo laisu dhiibaayo soo dhoweyn maahe, waa dhib iyo culays lisaaro weeyaan. Marka waxaan leenahay Ugaaska Ugaas Maxamed Sheekh Cabdi, shalay ugaas baad ahayd, maantana ugaas baa tahay, berrina ugaas baa tahay insha Allahu tacaala. Ugaaska inagii horaad ahayd, kii dambana waa tahay. Soo dhowow baan ku leenahay. Mardii maanta loo wanqalay, waxaan leenahay anaguna soo dhoweyn iyo waxaan ku leenahay duco ayaan ku leenahay. Waanu soo dhoweynaynaa in kor looga qaado sidii ninkii hore hadda yidhi in magacaba hadda inooga horreysay in kor looga qaado ayaa ahayd buu leeyahay. Ugaas Maxamed Sheekh Cabdi uu ka sarreeyaa, ugaas xaafadeed uu ka sarreeyaa. Haddana xaafad baa keentay, nin kastoo mas-uulina xaafad baa keenta, waa ugaas ummadeed weeyaan. Marka insha Allah tacala waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay xilka uu u fududeeyo, Ilaahay inuu ku asturo, isna uu noqdo ugaas ummaddaasi ku dhaqa meel kasta uu joogo cadaalad iyo waalnimo. Intaas kadib, anoo oga faa'iidsanahaya colaadan ka soo cusboonaatay Buhoodleh ee dadka walaalaheena islaynahaya, runtii waa arrin dhib badan weeyaan. Soomaalina waxaa moodaa in laysku aafeeyo, ayagu ay isbaabiin doonto. Beelaha islaynhaya waxaan ka codsanaynaa oon u diraynaa farriin ah walaaladeena inay xabadda ay joojiyaan oo colaadda ay joojiyaan, oo wiilasha dhimanhaya iyo dadka barakacahaya intaba inay ka joojiyaan baan ka codsanaynaa, oo aan fariinta hoolkan aan oga diraynaa. Ugaaska xafladdiisa aan joogna ayaan oga diraynaa. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta taydaan u horumarinaya Ugaas Qurxiyaa la yidhaahdaa. Dad badanna way garanayaan oo eriyadan jooga. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa oo soo dhowaynayaa ugaaska cusub Maxamed Sheekh Cabdi, oon weliba isku nahay isku deegaan. Inuu isagu i garanayo war umahayo, laakiin anigu waan garanayaa. Intaa ka bacdi waan soo dhowaynaynaa, si fiican baan u soo dhowaynaynaa. Kor Allaha yeelo. Taariikh fiican buu leeyahay. Taariikhdaas ka midha dhali, Ugaas Maxamedow, ka midha dhali, na hormar. Annagu waxaanu nahay, anigu xagga halganka ku fiicina, waxbaan soo qurxiyey wax badan, wax badan baan xabad soo riday, xaggaa waan ku quruxsanahay.
Laakiin xaggan hoggaanka bulshada kumaana badnayn, kumaana badnayn, laakiin dee haddaa ku dhex jira, si fiican baan u qurxinaynaa Ilaahay dabkii. Idinka rag iyo dumar, idinka waan idin soo dhawaynaynaa, waan idin soo dhawaynaynaa, waan idin soo dhawaynaynaa. Waxaana idinkula dardaarmaya, anu hadal badan ma aqaanee, midnimo. Soo inaan rag iska celino ma rabtaan? Dee ilmo qurxiyo noqda, ilmo qurxiyo noqda haddaad rag inaad iska celisaa rabtaan, insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala waan ugaaska waan soo dhawaynaynaa, si fiican baan u soo dhawaynaynaa, qalbi iyo laab waan ku soo dhawaynaynaa. Idinkana kor Allah idin yeelo, midna Allah idinka dhigo, Ilaahay mid ha idinka dhigo. Ilaahayow mid nooga dhig, Ilaahayow mid nooga dhig, fara badana waxtar yara. Ilaahayow mid nooga dhig, Ilaahayow mid nooga dhig, adu xaliim baa tahay. Ilaahow mid nooga dhig, Ilaahow mid nooga dhig, Ilaahow mid nooga dhig. Ilaahay qalbiganaga isku mid ka dhig, mid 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 keliya Ilaahu naga dhig.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan marti sharafka iyo ugaaska cusubba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ugaaska waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Hadal ma hadhin, anaa hadhayna nooma hadlaa la yidhaahdaa. Marka waan iska soo gebagabaynaynaa. Ugaaska waxaanu garab taagannahay oonu midig iyo bidix iyo dhan walba ka taagannahay ugaasnimadaas beesha Sheekhaasha ama ka Soomaaliyeedba. Aad baan u soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay, wax walbana la taagannahay. Ducadii waad qaadateen, hadalkii waad qaadateen, meeshii u dambaysana waad naga dhigteen. Raalli ahaada, aad baan idiin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaah baa mahad iskale suukankan xafladan qiimaha badan. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan bulshada meesha ka soo qayb gashay ee soo cajiibtay calaamasaarka ugaaska. Nooc kasta bay leeyihiin, odayaal, dhalinyaro, culamo, akhyaar iyo siyaasiyiinba. Waad mahadsantiin dhammaantiinba, Allah idin barakeeyo. Hawshan aan u nimid een u joognay hadda gabagabada maraysaay Ugaas Maxamed Sheekh Cabdi, ani gaar ahaan waa aabbu ii noqonaya, dee waa aabbahay saaxiibkii wey, waana aabbahan kulligeenba. Waxaan u malanaya nin ka daaweyn oo ama Absamaa ama Kumada inuusan jirin baan filaya. Maanta hawsha u taalaay iyo caleemasaarka maanta aan u caleemasaaraynaay waa xujad weeyaan. Guryahaas xujad lama siiyo, waa kaartaa la siiyaa, kaartidan baa la siinayaa, laakiin waa guri la deganaa. Ugaasku in badan buu ugaaska wuu ahaa, ugaaskeenni buu ahaa, ugaas Soomaaliyeed buu ahaa. Maanta malaa xujadun baa la siinayaa. Dadku way yaabiin, waxay leeyahay maxaa isbedel? Waxba isma bedeleen, ugaaskeennin buu ahaa horena waa haddana wuu yahay weye. Waxaan leeyahay markaa ugaaska waalidkeena ee isleenahay ee laga soo sheegay taariikhdiisa, halgankii iyo meeshuu soo marayba, waxaan u aragnaa inay tahay ammaanada hayay oo dib loo cusboonaysiiyey oo culays badan la sii saaray maanta. Dardaaranka ugu muhiimsan ee anigu aan u dardaarmayo waxaa weeyaan, maanta waa lagu imtixaamayaa ugaas. Warqad baa lagugu dhiibay, warqaddaa wax fara badan baa ku qoran. Khayrlahaas iyo madaxweyne Khadar baa hadalkii aan mar lahaa oo dhan maray isagu. Marka waa arrin adag wey, waana arrin mas-uuliyadeed oo qof walbo inaga mid ah saaran. Ugaaska waxaa hor yaalla maanta dadkii waalaha ahaa ee kala maqan ee isku maqan inuu shaqo guri u qaato, annana aan ku garab istaagno, ugu hiilino shakhsi kastoo inaga madihi. Haddaan kala tagno iyo haddaan ishaysanno iyo haddaan iscaynaba, waxayna ku kala tegin baa inaga dhexeey kulligeenba. Waxaa la sheegay Soomaali baan nahay, Soomaali midna bay u baahanta. Maanta dhibaatooyin badan baa jiro, waan iswada nacnay, waan iswada dilay, waan iswada xamaynaa, waan iswada xasdaynaa, haddana masaajidka wuu buxaa. Waxyaabaha Soomaaliga ula yaaban yahay, masaajid kasta waxaa weeye albaabka uu tago afku jawaab masaajidku, haddana laba safka ku wada jirta isgarab taagani coloway isma salaamayaan. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, taa un waajibka mooyaane, albaabka hadday ka baxan ka soo horbaxa isma salaamaan. Waana wada tukanaynaa, waa musiibayna haysata weye. Marka Ilaahay haynoo gargaaro. Ugaaska waxaan leeyahay, awow awow oo aabba, waxaan leeyahay ammaanaa ku saaran maantana waa xujaysan tahay. Waxay ka bilowdaa xujada kow ka bilowdaa qoyska hoose ee jifada ee wada dhashay. Waan ognahay, markhaati baa laga yahay, waxba lama qaranhayo, waan kala maqannahay, waan isku maqannahay.
Dadkuna isku mid maaha. Dad khayr bay ka shaqeeyaan, dadna qaarna shar bay ka shaqeeyaan. Ugaaska waxaan rabnaa inaan ku garab istaagno wixii wanaag ahaa oo dhan, aan ku garab istaagno, inaan ugu hiilno dadkii, inuu raadiyo, isku keeno, isku soo celiyo, la wada hadlo. Nin walba uu ugaaskiisa ahaado, waa noo aabbeen. Nin walba waa Ugaas Soomaali oo dhan buu ugaas yahay.
Waa aad iyo aad baa sharaf u mudan tihiin. Waa daasheen, qoraxda kuul, laakiin waxay fadhiista haddii la idhahdo ugaaskaan u dhibaynaa.
Marta uu joogo.
Sacab, sacab ha lagu soo dhaweeye ugaaska. Ugaaskii baa hadlaya, hana la aamuso. Sacab, sacab.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ummadda Soomaalida ee kililka shanaad, garaadadeeda, suldaamadeeda, ugaasyadeeda, kulli waan soo dhowaynhayaa. Ammaan aanan lahaynna way siiyeen, ammaantaa malihi. Ha ahaatee waxaan jeclahay oo ninna aanan weydiisan haynin ummadda Soomaalidu inay wax noqoto aan jeclahay. Waxtaryaradeyda mooyeen, ummadda Soomaalidu inay wax noqoto aan jeclahay. Taasi waa taa. Ta kale, wakhti adag baan hadda, wakhtigii baa inaga dhammaaday. Soomaaliduna inay kursiga kusii raagto ma jecla. Ha laysu soo duceeyo. Soomaalidu maanta meelay ka fahan tahay anu maana arkin intaan soo jiray, 100 sanaan kusoo dhowahay. Soomaalidu maanta meelay ka wakhti ay ka fiican tahay maynaan weligeen soo marin, soo maynaan aqoonin. Maantana waxaa fadhiya Cali Borow oo Kenya agteeda degan baa fadhiya, yaa fadhiya. Taariikhda hore umayna dhicin, taariikhda hore umayna dhicin. Waan ficnaan haynaa, waan isbeddelaynaa. Waxaa inoo dhaxeeya hal dhul ah, inoo dhexeeya dhul baan wada leenahay. Horta kolka u horraysa Soomaalidu waxaa wada yeelato, kolka u horraysa inaan wax wada leenahay aan aaminno. Hadda way soo ficnaan haysaa. Anugu Soomaalida saddex baan u qaybiyey, saddex yaan u qaybiyey. Qolo waa galbeed xigeen, qolona waa Soomaali xigeen, qolona waa inta dhexe weeye. Awga iyo Ogaadeenka u badan, awga iyo Ogaadeenka yaa u badan. Dabka holcayaana intaasuu ahaa maanta. Walaakiin kii xaggaa joogay, maxay ahayd, Gaashaamo, iyo kii Ciisaha joogay iyo kii Mooyaha joogay yaa xabadda wada ridaya. Waa wax wanaagsan. Tallaabo xoog laan qaadnay, tallaabo xoog leh yaan qaadnay. Waana soddon taarikhdeednuna waa 30 sano un, 30 sano baan taariikhba leenahay. Kililka shanaad yaan sheegayaa, 30 sano wey. Wixii kale xabadun baan ku jirray, xabadun baan ku jirray. Maanta hantina waan leenahay, aqoon-yahanna waan leenahay, dowlad maamulahoo fiicanna waan leenahay. Haddana waan soo ficna, waan isku xidhnaan haynaa. War aynu bal isku dayno, bilow fiican baa jira, aan isku dayno. Hadduu ONLF yahay iyo hadduu madaxweynaha buurta saaran yahay iyo hadduu reebaadiya iyo qarajiqoo degan yahay, hal fikir iyo hal inaynu yeelanno oynu isku dhinac u dhaqaaqano. Maanta aan bilowno. Ma bilownaa taa? Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.